Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan booliska Hiiraan, saraakiil ka socotay AMISOM boolis qeybteeda Beledweyn ka howlgasha, wasiirka amniga Hirshabeelle iyo wasiiro kale oo Hirshabeelle ka tirsan ayaa ku wareejiyay AMISOM boolis dhul laga hirgelinayo xarun boolis oo ku yaala qeyb ka mid ah garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Ujeedka xarunta boolis ee laga hirgelinayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ayaa ah si dhaqdhaqaaqa amni ee garoonka ay ula socdaan ciidanka booliska Soomaaliya, ayna u gogol xaarto in ugu dambeyn ay la wareegaan gacan ku-haynta guud ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif oo haatan gacanta ay ku hayaan ciidamada AMISOM qeybtooda Jabuuti. Gaashaanla dhexe Maxamed Macow Xalane, taliyaha qeybta booliska Hiiraan, ayaa soo dhoweeyay hirgelinta xarunta booliis ee laga yeegleelayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif.
Saldhigga halkan maanta laga dhagax dhigayo oo noqonaya saldhig ka mid ah qaybta gobolka Hiiraan, khaasatan ku yaalla airportka Beledweyne, International Airport Ugaas Khaliif. AMISOM Police injineeradii loogu talagalay iyo inay meeshaan maaragtay imaantay cabirkeedii iyo dhismaheedii iyo howlaheedii ay bilaabaan.
Taliyaha ciidamada booliska AMISOM ee Beledweyne, Gaashaanle Filman, iyo mid ka mida injineerada AMISOM oo dhankooda hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin dhismaha rugta boolis ee laga dhisayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, muhiimad badanna ay u leedahay hirgelinta xarunta boolis iyaga.
Where the police station will be built. We have assessed it. We have seen the location. We have seen that all the three authorities of arms of government concerned with the land, the civil aviation, the police, and then the office of the governor, they are all in agreement of the land, and they have asked AMISOM to take as much as we need for.
Now that AMISOM have decided in its wisdom that a police station should be built in the airport, it's really welcoming. It's a very good idea. Number one, it will make our work very easy. We'll be coming for mentoring and to develop the capacity of the Somali police force. It will help them, most especially in this transition era. And very importantly, again, it will help in safeguarding the airports facilities, and most of the complaints that will be received from here might not necessarily be needed to be taken to the central police station again. Most of those will be handled here in the airport police station. So we want to assure everybody here, most especially the governor, that AMISOM will complete this work. AMISOM have built one before in Beledweyne town. Is it Al Wadat was built by AMISOM.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo dhankiisa war ka qaatay ayaa kaga mahad celiyay AMISOM boolis waxqabadkii ay horay Hiiraan uga qabteen. Waxa uuna soo dhoweeyay xarunta boolis ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif laga dhisayo. Waxa uu dhanka kale ugu baaqay inay dhammaystiraan hirgelinta rugaha boolis oo ay ka bilaabeen xaafadaha Beledweyne.
Waa mahadsan yihiin AMISOM boolis. Waxay horay noogu qabteen, ay gobolka Hiiraan ka qabteen, gaar ahaan magaalada Beledweyne ka qabteen, oo rugihii xaafadaha ahaay waxay ka soo qabteen, ay nooga soo dhiseen, waa uga mahad celinaynaa. Amnigay ka shaqaynayeen waa uga mahad celinaynaa. Maanta halkaan saldhigga halkaan laga samaynaayo oo airport Ugaas Khaliif airport ay nooga samaynayaan, oon dhulkaan anuku aan leynahay oon cid isku qabsanaysaa aysan jirin, waa ka mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa. Si gaara injineerkaan ugu mahad celinaynaa, si buuxdana AMISOM boolisaan ugu mahad celinaynaa. Waxay horey noo qabteen waa soo dhowaynaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Waxay hadda kadib qabanayaanna waa ku garab istaagaynaa, waana kala shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaan kaloo ka codsanaynaa inay afarta xaafadood oo Beledweyne hal xaafaday rug looga sameeya. Waxaan ka codsanaynaa inay codsigaas ay diraan, noogana soo jawaabaan. Aan ka rajaynaynaa inay saddexda xaafadood oo kale saddex rugood looga dhisaan oo saldhigga weyn wada hoos timaada. Taas codsigaasna waan u dhiibanaynaa, waana mahadsan yihiin. Middii nabad sugiddana horaan ugu sheegnay, ayadana cidday qusayda inay gaadhsiiyaan, ayadana jawaab degdega aan ka helnaan doonaynaa. Waa mahadsan tihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga Hirshabeelle Cabduqaadir Aadan Jeelle oo dhankiisa hadlay ayaa soo dhoweeyay hirgelinta xarunta booliis ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif laga dhisayo. Waxa uuna docda kale uu soo dhoweeyay tallaabada waxqabad oo ay wadaan AMISOM boolis ee Hiiraan ku aadan.
Walaalaha AMISOM Oo ka qayb qaadanayo dhismaha inay maaragtay Soomaaliya cagaheeda isku taagto dhanka dhismaha booliska iyo xarumaha. Siday guddoomiyaha hore u sheegay, waxaa dhisteen hal qayb. Insha Allah waan idinka rajaynaynaa in maaragtay qaybaha dhiman aad dhammaystiri doontaan si la mid ah codsigii hore aan usoo gudbinay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.